Ergo nabadeed baanu ahayn, sida ay garaadadu sheegeen, SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Eebbe gadaalkii waxaan mahadinaynaa Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad.
Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin mar hadday siyaasad tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Wa ayo? Waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba waa keliga. Aad iyo aad soo dhowow. Nabadoonno ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay toole tegey Laascaanood kadib markay la kulmeen Garaad Jaamac iyo cuqaal aad u badan, hawshaas oo ka soo cusboonaatay nabad wejiye cusub hadda samaysatay. Ila soo daawo.
Ergo nabadeed baanu ahayn, sida ay garaadadu sheegeen, SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Annagu waxaan nahay ergo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way qaataa. Nabaddii aan wadnay, dowlo, isimo iyo shacabba intii aan joognay aan la kulannay, nabad bay rabaan. Nabaddaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa. Fariinta aad noo dhiibteen baanu qaadaynaa, fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawsha siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana, dadaalka iyaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo. Dalkan iyo deegaankan iyo dhulka Soomaaliyeed o dhan nabad baa lagu wada joogi karaa. Soomaali isdishay in ku dhow 40 sano, kalena adkaan weyday, isna dayn weyday. Bal nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo. Taa u dambaysee Ceerigaabo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo ayaan wadnay. Isimada oon taa keliya ahayna, labada dowladood aan u kala dab qaadno nooca inaad u wada hadashaan aad rabtaan iyo cidda in lala hadla la rabo. Garaadadu sida ay noo sheegeen buu noo sheegay maamulkii jirayna, maamulkii aanu ka nimid iyo kii kale jaanibka kale ee wax idinka dhexeeyaba waan gaadhsiinaynaa. Wixii ka soo kordhana waan soo celinaynaa. Annagu dabqaadayaal iyo ergaan nahay isu soo jiidaysa. Waxa laga wada hadlayo, goobta lagu wada hadlayo, sida loo wada hadlayo, wada hadalkaa bilaabmay baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu midho dhalo. Fariintiina waan qaadnay, waan gaadhsiinaynaa, meel walbaanu gaadhsiinaynaa. Dee ergo intii loo odhan yahay naloo dhiibayna waan qaadaynaa, waxna ka tegi mayno, waxna ku dari mayno, sidii naloogu dhiibay baan u gaadhsiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin mar hadday siyaasad tahay. SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaasaa kulmi doona, iyagaa gogol loo samayn doonaa, ama beesha caalamku ha isugu yeedho ama meel kale hala dhigo. Farsamadan idinkaa wada. Ismadan waa noo yimaadeen iyo guurtidan meesha maraysay dowladdegaanka ka timi. Way is waraysanay, badan baa laga wada hadlay, waxbaanu meel isla dhignay. Annaga go'aanka iyagu waxa weeye, iyo hadalku hana yaraado hana caddaado, go'aanka iyagu waxa weeye nabad waa nabad, diyaar baanu nahay, horaanuu odhan jiray. Hadalka iyagaas waxaan ku soo ururinaynaa, waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wuxuuna waa siyaasad, labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah. Sidaasaad guurtihayna ga wargeynaysaan. Go'aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa.
Geliyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, anana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Mowqafka iyaguna wakaa. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowaada. Dowladda aad ka timaadeena, dowlad deegaankana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxa ay la yimaadeenna waxa weeye, waxay waftigu noo keeneen nabadgelyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Nabadgelyadaa waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno baanu idinka codsanaynaa, idinka rabnaa bay noola yimaadeen. Arrintaa haddii ay noola yimaadeenna waa aqbalay nabadgelyo inay ka shaqeeyaan iyo inaanu nabadgelyo qaadanno iyo in dadku naga nabadgalo. Iyo arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo usima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mowqafka iyaguna wakaa. Iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, anana SSC Khaatumaa la yidhaahnaa.
Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horeeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, Soomaali o dhan waa inay soo wada gashaa. Aad baa umahadsantihi. Salaam.
Arrinkaa nabadayn ee lagu dhawaaqayo maxaad idhan doontaa talow? Maxaa ka soo cusboonaan doonaa? Ma weji cusub oo colaadeed buu noqon doonaa mise weji nabad iyo barwaaqo lagu geli doono? Waxaad u malaysaa inay wejiyo kale ay leedahay. Waanu wada joogi doonaa kolley, ila soo daawo.
Eebbe gadaalkii waxaan mahadinaynaa Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud iyo tolweynaha uu odayga u yahay, qadadan iyo sharfiddan iyo sooriyadan ay u sameeyeen wafdigii tolka ahaa, Ilaahay hadduu kuuranay Garaad Kulmiya hoggaaminayey ee dawlad deegaameedka Soomaalida inooga yimid. Annana aannu jiibta iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee qadada ee welimaysiga dhinacayaga aannu kula qaadanaynay wafdiga yimid. Waxaynu ku mahadinaynaa isbeddelkan iyo quruxdanuu ina siiyey, dhirtanaynu maanta hoos fadhino ee harsanayno ee ku qadaynayno. Maalmo dhoweyd dab baa ka kacayey. Allah isugu keen beddelay ee nabadda inooga dhigay ee colkii iyo cadowgii inooga kiciyey baa mahad leh. Alxamdu lilaahi samiicu alcaliim. Waxaannu leenahay tolweynaha: akala dacaamukum alabraar wa afdara cindukum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika wa dakara Allahu man cindahu. Allah caza wajalla ha idin barakeeyo.
Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa la abaha qasay, waa la jahwareeriyey, annagina waa lana wareeriyey. Saasaa lanoogu boodaya oo saasaa lanoogu boodaya oo saasaa lanoogu boodaya oo Xasan maalinba daaqad buu nagala hadlaya aanaan fahmayn. Wax aan ku taageeray iyo wax aan ku taageerin garan mayno. Hadda aanu nidhaahno wuu ku sugaya, Etoobiya ka reebay wuu dhahno, dabadanada isagoo taagan baan maalinta dambe arkayna oo dool oo canjeerada kula cunaya axmaaradii.
Waa run, dagaalkii Abi iyo baddaba waa kaan la galnay oo gadaal haddana meesha ka booday.
Ayar Isagoo uun la taagan un baynu aragnay, mogta.
Waa saas.
Ninkaas nin la raaci karo ma aha. Tareen ma wato, mootu wataa, keligii baa saaran. Tareen ma wataa sooma odhan, mooto ula seexseexanayo, kolle xabaalaha la gelayo, kolle saa ula soo boodayo yuu wataa. Waxba kama dhahayna marka hala tago meeshuu la geli. Hadduu diidi, hadduuna diidaynin, wixii halka sane u hadhsan wuxuu samayn karo ha sameeyo, waa fasaxaan.
Aad waa mahadsan.
Way fikirtay, hal faa'iidaa laga rabay in Axmed Madow lagu jabiyaa, halkii wuu suroobi waayey oo Axmed baaba Raaskambooni ku kala kiciyey. Halkii dantaa laga lahaa way fuli weyday. Yaa lagu bedelinayaa marka? Waxaa lagu bedelinayaa Masar oo danaha fara badan laga leh. Danta labaadna waxay ahayd intay Al-Shabaab moomaha u gasho inay Bu'aala qabato. Etoobiya waxay tiri, maxaa igu qasbay Bu'aale? Doolo waan fadhihi karaa. Maxaan ka doonaa bay tiri Bu'aale, maxaa igaga jira Bu'aale?
Waa tahay.
Ma dhulkayga?
Etoobiya maxaa laga filan karaa hadda?
Etoobiya ha baxdaa la yidhi, soo maaha? Ma yeelaya tiri. 1000 sanaan ogaaday may ka baxda leenahay oo diiday Etoobiya. Muxuu yidhi Xayli Salaasi? Waxay yidhaheen ku dhammaanay deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida inaga soo bixi. Wuxuu yidhi, dhegeysta nimayo, dad baa ku dhintaad leediin, soo maaha? Haa, 100 wiil caawaan samayn karaa buu yidhi.
Waata.
100 nin iyo 100 gabdhood baan isku inta shabta iska saaran iyay sanad kadib 100 wiil dhalayaan buu yidhi.
Waata.
Bal hal taako oo dhul ah intaad iswada fuulfuushaan, hal taako oo dhul ah dhalay buu yidhi, ma dhali kartaan buu yidhi.
Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa sheegay inay Somaliland kalsooni ka haystaan, ergana u yihiin sidii ay nabad uga samayn lahaayeen gobollada bariga ee ismaandhaafka weyne uu ka jiray sannadihii ugu dambeysay, iyadoo si weyn su'aala laysaga weydiinayay maalmihii ugu dambeysay kulanka iyo shirka uga socday beelaha Ugaadeen iyo kuwa Dhulbahante magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay ka bedeli karaan madax dhaqameedkani nabadgelyada bariga Somaliland? Sidee ayay ku heleen kalsoonida Somaliland? Mase ka aqbaleen dhinacii kale ee ay ugu tageen ergada, sida oo kalena nabadgelyada diidanaa?
Ee doonayay inuu isku ballaariyo gobollada bariga Somaliland. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Arrin aan la saadaalinaynin ayaa ka soo baxay kulamo ka socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku lahaayeen madax dhaqameedka beelaha Ogaadeen iyo madax dhaqameedka beesha Dhulbahante. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaana dibadda keenay inay erge ka yihiin Somaliland, sida oo kalena ka
Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda igu weheliya channelkayga YouTube. Aad baad markasta iniigu mahad celinayaa. Idinkan wax idigu ahay halkan iyo meel ka sarraysana waad gaarsiin doontaan insha Allah. Like-ta ha igala bakhaylin, subscribe-ta, share-ta, comment intaba waa muhiim. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin mar kasta, aad baad u mahadsantihiin mar labaad, aad baad u mahadsantihiin mar saddexaad.